Munaasabaddan oo ahayd mid lagu saxiixay heshiiskii 17-dii Sebteembar ee sanadkii taga 2020-ka iyo heshiiskii 16-kii Febraayo ee sanadkan 2021-ka lagu kala gaaray magaalooyinka Muqdisho iyo Baydhabo ayaa waxaa kasoo qaybgalay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka, gobolka Banaadir, madaxweynayaashii hore ee dalka, musharaxiinta xilka madaxweyne ee Soomaaliya, beesha caalamka, ururada bulshada rayidka, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, marti sharaf iyo sidoo kale madaxda dowladda ugu sarreysa. Ugu horeyn ayaa waxaa goobta hadal ka jeediyay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, wuxuuna u mahadceliyey cid walba oo kaalin ku lahayd sidii loo xalin lahaa khilaafka ka dhashay heshiiskii doorasho ee dalka.
Mudanayaal iyo marwooyin, sidii aan horay idinkaga ballan qaadnay, waxaa aniga iyo xukuumaddayda naga go'an dhaqangelinta heshiiskan iyo in aan doorashada dalka galayo ku hoggaaminno si cadaalad ah, daahfurnaan, xor iyo xalaal ah oo aan cidna lagu xadgudbin, insha Allah, hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu raalli ka noqdo. Iyadoo aan ka ambaqaadayno heshiiskii 17-kii Sebtembar, waxaa mas-uuliyaddii naga saaran tahay aniga iyo mas-uuliyiinta kale ee dhammaantood in aan xaqiijinno in haweenka helaan qoondadii ay ku lahaayeen golayaasha sharci dejinta. Arrintaas aad ay muhiim igu tahay. Waxaan maamul goboleedyadan u sheegayaa in kuraastooda loo asteeyo. Shacabka Soomaaliyeed ee sharafta badan waxaan uga mahad celinayaa dulqaadkii iyo garab istaaggii adkaynta xasilloonida iyo dowladnimada, aniga oo ka codsanaya in ay nagu gacan siiyaan mas-uuliyadda culus ee hirgelinta doorashooyinka.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Alcadaala, ayaa waxa uu dhammaan marti sharafkii kasoo qayb galay munaasabadaasi ka hor akhriyey qodobadii heshiiskaasi lagu wada gaaray.
Halkan jooga oo madaxweynaha jamhuuriyadda uu ugu horeeyo. Intaas kadibna, insha Allahu tacala, warmurtiyeedka ayaan idin akhrinayaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ee arrimaha doorashooyinka, 27-ka bisha May 2021. Warmurtiyeed. Shir madaxeed ay isugu yimaadeen madaxda Golaha Wadatashiga Qaranka oo uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayna ka soo qayb galeen madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Jubbaland Axmed Sheekh Maxamed Islaam, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Filish. Shirka ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho, socdayna 22-kii ilaa iyo 26-kii bisha May 2021. Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa si qoto dheer uga dooday xaluhelista caqabadaha fulinta heshiiskii 17-kii Sebteembar 2020 ee hannaanka qabsoomidda doorashada hay-adaha dastuuriga ah ee federaalka Soomaaliya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ku hadlayay afka madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir ayaa wuxuu ka warbixiyey marxaladihii kala duwanaa uu soo maray heshiiskani intaan la saxiixin ka hor.
Halka laga akhriyey oo ah qodobadii ka soo baxay shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka wuxuu ku yimid isu tanaasul, isqancin iyo rogrogis sidii xal wada ogol ah looga gaari lahaa caqabadihii ka jiray hirgelinta doorashada dalka, iyadoo la tixgelinaya ku dhaqanka heshiiskii 17-ka Sebteembar 2020. Sida aad wada og tihiin, waxaa qarka u fuulnay in dalku galo burbur dowladnimo, xasiliin darro siyaasadeed iyo khalkhal amni oo dhammaantood horseedi kartay khatar in dalku ku laabto waddadii laga soo kabsanayey ee dagaalka sokeeye, taasoo Ilaahay mahaddiis aan dhihi karno in lagaga badbaaday niyad sami iyo juhdi dheer oo guushiisa la gaaray aan halkan maanta u wada joogno. Mudanayaal iyo marwooyin, dowlad dhiska dalkeennu wuxuu weli ku jiraa xaalad nugul ah, maadaama uu dalku weli ka soo kabanayo burbur dowladnimo, mid dhaqaale iyo mid bulsho. Haddaba dhammaan.
Gaar ahaan mas-uuliyiinta dowladda federaalka loo doorto iyo dowladaha xubnaha ka ah, waxaa waajib inagu ah in aan mas-uuliyadda Alle hortiisa ah iska saarno sidii looga midho dhalin lahaa geeddi socodka dowlad dhiska dalka, iyadoo la ilaalinayo qawaaniinta iyo mabaadi'da lagu heshiiyey ee saldhigga u ah tubta dowlad dhiska iyo nidaamka federaaleynta dastuurka ku-meelgaarku ugu horreeyo.
Ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo dhankooda munaasabada ka hadlay ayaa soo dhaweeyey heshiiska lagu gaaray magaalada Muqdisho, islamarkaana ay si wadajira u wada gaareen madaxda dowlad goboleedyada dalka, gobolka Banaadir iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Gunaanadkii munaasabada ayaa waxaa soo xiray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Kulankan maanta aan isugu nimid oo ah gabagabada wadatashigai qaranka uu hogaaminayey ra-iisul wasaaraha, ay qayb ka ahaayeen dowlad goboleedyada madaxweynayaashooda iyo gobolka Banaadir. Sharaf bay ii tahay inaan idinkala soo qayb galo, kulligiin aad ka soo qayb gashaan xafladdan aan ku soo gabagabayn, aan ku soo xidhanno wadatashigai guud oo aan ku gaaraynay heshiis siyaasadeed oo doorasho. Wuxuuna noogu dhammaaday guul iyo noogu dhammaaday. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan u hambalyeynayaa ugu horeeyo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka iyo madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir. Waxaan leeyahay hambalyo mar kale. Waxaad mudan tihiin bogaadin, waxaad mudan tihiin sharaf, waxaad mudan tihiin ammaan. Shaqadii adkayd oo aad qabateen oon ognahay oo muddada dheer soo jiitamaysay, doodii adkayd aad soo gasheen saddexdii beri, afartii beri aan soo dhaafnay oo ay maanta ugu dambaysay, dulqaadkiinnii faraha badnaa iyo dadaalkiinnii ay ugu dambaysay tanaasul inaad la timaadaan oo isu tanaasushaan si dalka uu u aado doorasho loo dhan yahay, doorasho raalli laga yahay, doorasho wada ogol ah oo kulligeen aan wada qaadannay oo aan wada aqbalnay. Waxaa weeye guul yay ahayd, guul noo soo hoyatay annaga keliya ma aha, waa guul soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, rajadoodii iyo hamigoodii kor u qaaday. Maxaa yeelay waa inaan fahmnaa dadka Soomaaliyeed waxay doonayaan. Waxay doonayaan deganaashay rabaan, deganaashay doonayaan, waxay doonayaan doorashay rabaan, waana u diyaarsan yihiin. Marka runtii waa idinkaga mahad celinayaa juhdigaad geliseen maanta ummadda Somaliyed inaad ka farxisaan. Aad iyo aad baan runtii idinkaga mahad celinaya. Waxaan rabaa inaan mahad gaar ah aan u celiyo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka, hoggaankiis uu ku hoggaamiyey sida uu u casumay dowladaha xubnaha ka ah, dadaalkiisii faraha badnaa uu dhabar adeegay, uu u dulqaatay doodii faraha badnayd oo dhinacyo badan ka imaanaysay. Intaas waxaa dheer nabadoonnimadiis sida uu ugu dhex jiro. Waad ku mahadsan tahay, ra-iisul wasaare, sida runtii aad u hoggaamisay golahan wada tashiga ah ee wanaagsan, sidaad u hoggaamisay aad baan runtii kaaga mahad celinayaa.
Farxiye Maxamuud Yuusuf, Somnews TV.